Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaad YouTube channelkayga Ayub Coster. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso sida loo soo dejiyo Qur-aanka Kariimka adigoo isticmaalaya computerkaaga. Dad badan oo asxaabteyda ka tirsan ayaa i weydiiyey. Anagoon haysano telefoonkeena waan isticmaalnaa Qur-aanka Kariimka. So xafiiska anagoo fadhino inaan laptopkeena aba desktopkeena ka aqrisan karno Qur-aanka Kariimka. Xataa waxay sii weydiiyeen sida loo soo dejiyo qadka Qur-aanka Kariimka. So waa soo deji kartaa. Marka hore waxaa muhiima inaad haysato internet, muhiimaddu waa taas. Waxaad idin soo dhigi doonaa websiteka laga helo linkiga hoostiisa oo YouTube-kayga. So haddii aad rabto inaad wax soo dejisana qadkana, waxaad u baahan tahay browser oo Chrome ha ahaado, Baidu, waxaa harta adiga. Hadda aniga waxaan haystaa Baidu, so waan ku dhufanayaa. Kabacdi meesha ka tago, Control V. So waxaan haystaa websiteka laga hela waa kan www.pdfquran.com/. Kabacdi enter dheh. So waxaana lasoo bandhigay Qur-aanka noocyada kala duwan, first edition, second edition iyo big edition. So waxaa jirto iyadoo translation lagu sameeyey oo tarjumaan lagu sameeyey luqadaha kala duwan. Waa kuwaana Chinese iyo waxyaabahaas iyo kamida iyo Portuguese iyo tarjumaan lagu sameeyey. Dad badanoo waxaa joogo muslimiin. So aan ka soconno, muhiimadeena waxaa ah sida loosoo download gareeyo Qur-aanka Kariimka adigoo isticmaalaya computerkaaga. So waxaan soo dejinayaa kan second editionka, isagoo zip inaan soo dejiyaa rabaa. So waan ku dhufanayaa. Kabacdi wuxuu leeyahay download. So it's going for. Muhiim waxa ah inaad haysato internet xawaare leh. So wuxuu soconayaa xoogaa daqiiqadooyin, aan sugno. Marka xoogaa waa socoyaa, aan sugno daqiiqadooyin insha Allah haduu Ala yihaaho. Haye, waanu dhameeyey, waa kana. In wax badan ayaan sugaynay. So wuxuu kuu qaadanaya daqiiqadooyinka xoogaa badan. So waxaa loo bahay inaad waqad sameyso. So waa dhameeyey mujida firdi open folderka ku jiraan fiirinana. Kabacdi waa kanaan video. So si buuna soo degay, laakiin waxaan ka dhigaynaa extract, macnaha si caadi PDF aska aan u aragno. So okay leenahay. Kabacdi standard to Quraan waa kanaa. Kabacdi waan ku dhufanaynaa PDF an automatically. Xoogaan sugaynaa, dulqaadka la sameeyo. So waxa dhinaca kuu qaadanaya culeys yar ayaa computerka iga jiro. So automatically hadda ujeeda fiiradi, Qur-aankii waa soo degay automatically. Hadda akhrisan kartaa, waa kanaa mujid fir automatically Suuratu Albaqra. So ka faa'iidaysa wacan asxaabta. Waxaan idin soo dhigi doonaa linkiga hoostiisa oo YouTube-kayga ka raadso. Lacal haddii aad Facebook isticmaalayso, so linkiga kor ku dhufo. Haddaa ku dhufato, automatically waxaad tegaysaa YouTube-ka, subscribe dheh. Kabacdina linkiga hoostiisa YouTube ka raadso si aad macnaha u hesho websitekaas, automatically soo download garayso. Ka faa'iidaysa wacan asxaabta.